Nabadda idinka Dir iyo Sheekhaala baa la rabaa inaan idinkaga tagna galabta. Sida guddoomiyuhu u sheegay, nin walbaa danley way dantiisoo aadaya. Galabta idinkaa idinku ogna. Barbarkay ka baxda waa bakheelaqle. Ninkii wax ka soo noqdaan meeshiisana dembigeeda asagaa leh. Cumar Maxamuud iyo Sacad waa heshiiyeen. Reer Nabcaali iyo Cabdi Ciisena gaar bay usii heshiiyeen. Ogaada. Laba aan ishuri dooninay waxaa la yidhi hays hallayn. Hadalkeygu hadduu rabo ha dheerto. Laba aan ishuri dooninay waa mahmah, hays hallayn baa la yidhi. Labada ninoo nina Boqolloo degan yahay, nina Tawfiiq degan yahay, nina degan yahay Afar Waaqo, nina Dhinowda degan yahay, nina Garaaca degan yahay, isma huraysaan, hays hallaynina. Anuu dekeda saaka baan ka soo kacay halkii saac, 2 saac iyo bar halkaana aynu. Adduunka o dhan bay ku filan tahay. Wax gaar wax qof laga leeyahay ma ahan, waa waxaan wada leenahay oo ummadda Soomaliya ka dhaxaysa. Waxaana uga faa'iidaysan karnaa oo ay wax noogu tari kartaa nabadgelyo. Haddaan nabad weyn waxba ma tarayso. Maanta meeshaan waxaa ka dhacday guul weyn. Mahaddeeda Allaha weyn baa iska leh, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo mahad labaad u celinahayaa cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay, cid garteeda naqday iyo cid gurmud ula joogtay iyo cid ay qusaysay oo ama wax laga doonayey ama in la qanciyo la rabay, intaba waa u mahad celinayaa. Qof kastaa meesha uu leeyahay buu ka qaatay. Weliba waxa igula sii mudan runtii dadka la samrinayey oo la qancinayey oo qancay ba aada ugu sii mahad celinayaa. Annaga anugu hadda meeshaan waxaan joogay 20 iyo wax dheer baan joogay. Hameen inaan tago adugu meel taga maahane. Suldaanka hadda Suldaan Xasan Macalin Siciid Xamar baan ka wada hadalnay. Maalintii aan aybada Afar Waaqa aan tegey, Xamar buu ka soo tegay. Khayr Allaha siiyo. Rag badan oo hadda meeshaan fadhiya, rag bari ka yimid, rag Nugaal ka yimid, rag Xamar ka yimid bay isugu jiraan. Waxaa loo yimid arrintan dhacdo culus bay ahayd. Ilaahay mahaddi waa lagu guulaystay, sidii loogu yimid baa loogu guulaystay. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, bini aadamku ninbaa gabiyo wuxuu yidhi, haddaan tabar u leenahay xornimo timid waraaqdeed, haddaanu ceshan karo dadka meeshaan maanta fadhiya magac kastoo uu leeyahay waa isdilay. Dadkii isdilay baana maanta halkaan fadhiya. Waxaan dareemaynaa maadaama ay yihiin dadkii isdilay maanta inay nabad ay isugu yimaadeen. Nabaddaas waa midaan kaga mahmay, haddaan tabar u leenahay xornimo timid waraaqdeed. Waxaa la rabaa inaan xagsanno. Waxaanu dareemaynaa naacawda hadda aan ku wada joogno. Hadda shirka waxaa joogay haddeer nimaan 3 sano wada shaqaynaynay, weligay ma arag. Waxbaan u diri jiray, waxbuu ii soo diri jiray, saasaan u wada shaqaynayn. Hadda waa fadhiyay, mar dhow buu meesha fadhiyay. Maanta isugu kaaya horreysay, nin baa iskaaya tusay. Maxaa isku kaaya diidayey? Waxaa nin walba aaminsanaa inaanu is arki karin oo haddaan is aragnaa isdilayno, waxbaan isku aaminayna. Bal fiiriya arrintaas. Dhaqaalaan isku diraynay, waxbaan kala qaadanaynay, waxbaan isku gudbinaynay, manaana is arki karin. Maanta waxaan isku aragnay nabadda meeshaan la isugu yimid baan isku aragnay. Waa waxyaabaha ugu sahlan weeye. Deegaankan annagu aan ku nool nahay dhammaanteen hadda dadka beelaha meeshaan isugu yimid waxay ku wada nool yihiin gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban weeye. Magacyo kasta meeshu ha lahaato, Tawfiiq iyo Afar Waaqe iyo degmooyin ha noqdeenoo maamul ha ka dhigeen, laakiin asalu waa gobolkii Mudug, gaar ahaan degmadii Jariiban. Waa dadkii ceelka ka wada cabbi jiray, waa dadkii deriska ahaa, waa dadkii isdhalay ab iyo isir. Waxaa kala fogeeyey waa colaad. 20ka beri oo haatan anigu aan joogay aaggan Tawfiiq iyo aan joogay Afar Waaqiya Boqolooc, Ilaah baa idaalacanhaya. 20-kaa beri culays kasta ha igu ahaato, inta aan faa'iiday oo aan nabaddaas ka faa'iiday in la aruurin kara maaha anoo intaa joogay. Maxaa yeelay maanta waxaa ii fudud inaan meel kasta oo ka mida gobolka Mudug, meel rag kala haysta maahane, inaan tago baa ii fudud. Maxaa yeelay ninkii joogay baynu meeshaan ku kulannay oo isugu nimid. Mar haddaan halkaan isugu nimid, hadda meel kasta way isugu tegi karaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Annagu hawshu waa saddex, hawshu saddex meelood weeye. Meel waxaa iska leh dowladdaa iska leh, meelna waxaa iska leh dadka dhaqankaa, meelna waxaa iska leh dadka intiisa kale. Qolo walba waxaa lahaa meesheeda inay ilaaliso. Dadka intiisa kale oo tirada badani inuu isnabadgeliyo oo nabadgelyo ku wada noolaado asagaa laga rabaa.
Dadka dhaqanka ah iyo dowladdana waxaa laga rabaa dadku ayagoo walaalahay isdilaan maalin walba oo qolo walba dhexdeeda wax kala gaaraan, wixii dhaca inay xalliso oo si ayagoo wada socda isimadu ay iska warqabaan, nabadoonnadu ay isla hadlaan, guddoomiyayaashu ay isla hadlaan, taliyayaashu ay isla hadlaan, meel walba la isla hadlo. Waxaan la kala sheegayo oo laleeyahay Galmudug iyo Puntland iyo la kala sheegayo hal xaba kama jidho, wax oo dhan waa Soomaali. Maalin dhoweyd baan guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Marixaan waxaan ku idhi laba odayoo adeeradayaa, wuxuu yidhi oday noo sheekeeyo, wuxuu yidhi aniga hebel intaan laba masalo oo yaryar isku keennay buu yidhi, yaan mid fuul ah oo aanu dadka isaga celino ka soo saaray. Waxaa yidhi maalintii aan afar waaqa nimid labadiinu inta nina wuxuu yidhi waa guddoomiyihii Galmudug ee Mudug, guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Galmudug iyo guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland weeye. Intaa isku keentaan baa yidhi hal xoogaayoo tii maxaa Siyaad Barre haafkeeda ka soo saareen wax ku qabataan inta isku dadhaan laba guddoomiye idinkoo ah wax ma qaban kardhaan, ba meel ka socdee. Ilaahay waa ku guulayay runtii, mid walba isagoo inala jooga buu kan kala matelayay, annaguna sidaan isku matelayna. Intaa waxaan ku darayaa, anigu meeshaan waxaan jooga hadda dhowr iyo 20 cisho, inay gartaana cadaalad ku dhammaatay waxaan ku ogaaday qolada shiikhaaleed markaan u tago waxay leeyihiin abtiyaashiisu u hiilinay, abtiyaashay markaan u tagana waxay leeyihiin ninkii shiikhaal buu noqday. Oo marka inay cadaalad ku dhammaatay waxaa la yidhi qofka haddii labada garabba ay eedeeyaan oo garab kasta eedeeyo oo yidhaahdo anigu iga hiilinayaa iyo hebel buu u hiilinayaa, cadaalad buu u dhow yahay ee aan qofna faraxsanayn qofna uusan maaragtay ciil qabin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha maanta meeshaan ka hadlay iyo maamulka ka hadlay. Runtii qof aanan is oran waxa uu ka hadlahayahay waa wixii loo baahnaa ma jiro, heer kastoo ay joogto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay guusha maanta uuna siiyey in Rabbi noo siyaadiya maaha inaysan inaga yaraan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka waxaa ugu fidna badan dadka geela. Waxaan leenahay dadka geelow, ninka hali ka dhuntow hashaada adoo aan qori sidin raadso, cid ku dilaysaa ma jidhe, labada dhinacba u raadso. Maalin dhoweyd haddaad baq dadka usoo sheeg, haddaad baqdid. Maalin dhoweyd nin aniga nabadoona adeerkeeya maan 9 halaad haysta baan waxaa yidhi intee halaad ba adeer kaa maqan suuya, hal yarti baa iga maqan. Markaasaan waa yidhi adeer hal yarti maa ka jaratid oo 7 iska sii dhiibta. Maya wuxuu yidhi kaygii baan ku sugahayaa. Waa si fudud markaanu iswaraysanay runtii, khayr Allaha siiya nabadoonka, si tartiiba oo aan kharash badan iyo hawl midna nooga bixin markaanu dhab u sheekaysanay buu u wareejiyey geeli. Raggii kaleo wax lagu tirsanayo loo manaya waxa inay jiraanna waxay yidhaahdeen geelaasi meel u galaba annagaa u gelayna, wuxuuba intaasii jirtaa. Annaga haatan shalay waxaan tagnay afbar waaqo baan tagnay. Waxaan rabaa inay Diriya Shiikhaali ogaadaan shuushuuda ay baxdo. Cumar Maxamuud iyo Sacad waa heshiiyeen, reer Nabcaali iyo Cabdi Ciisena gaar bay usii heshiiyeen. Ogaada laba aan ishuri dooninay waxaa la yidhi hays hallayn, hadalkeygu hadduu rabo ha dheerto, laba aan ishuri dooninay waa mahma, hays hallayn baa la yidhi. Labada ninoo nina boqolloo degan yahay, nina Tawfiiq degan yahay, nina degan yahay afar waaqo, nina dhinooda degan yahay, nina garaaca degan yahay, isma huraysaan, hays hallaynina. Run weeye, ma is huraysaanin. Ilaahay baa wax isugu kiin daray. Nin caaqilaha waxaa laga sheegay Rabbi baa luqmaha isugu kaaya xiray, luqmaha isugu kaaya xiran. Luqmuhuna hadday ama waa wada go'ayaan ama waa wada noolaanayaan. Maanta mideeda kale horumar baan haysanaa. Anigu dekeda saaka baan ka soo kacay halkii saac, 2 saac iyo bar halkaana aynu. Adduunka o dhan bay ku filan tahay. Wax gaar wax qof laga leeyahay ma ahan, waa waxaan wada leenahay oo ummadda Soomaliya ka dhaxaysa. Waxaana uga faa'iidaysan karnaa oo ay wax noogu tari kartaa nabadgelyo. Haddaan nabad weyn waxba ma tarayso, nabad baa dadka deeqda. Hadalka waa wayla xarfa taraarayo maaragtay, waa ila badbatay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa si gaar ah beesha Sheekhaaleed. Anugu Sheekhaal iyo Dir baan idin odhanaya. Waxa idin cadcad maxaa yeelay waxaan dareensanahay haddii hadda loo begelaya, haddii la yahaa Fiqi Cumar iyo Salama Cabdal, haddii la yahaa kuwaa meesha jooga hadday rabaan yaysa badnaane, kuwa jooga oo meelaha joogjoogaay hadda lafta Diriya waxaan idiin naqaanaa Sheekhaal. Ogaada, midna ka tegi mayno magaca Sheekhaalna waa Sheekhaal, Dirna waa Dir. Marka waxaan leenahay nabadda idinka Dir iyo Sheekhaala baa la rabaa inaan idinkaga tagna galabta. Sida guddoomiyuhu u sheegay, nin walbaa danley wey dantiisoo aadaya. Galabta idinkaa idinku ogna barbarkay ka baxda waa bakheelaqle. Ninkii wax ka soo noqdaan meeshiisana dembigeeda asagaa leh. Hadda annagiyo Sacadna waa isla soconnaayo, ogaada, waa isugu tegaynaa qoladii maanta kiis gasha labadiina qolo.